أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aad dhexshidee. Maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastoo iisoo duceeyey, igu dhahay Naciimo makaankaada Ilaahay maalinta qiyaamo Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ka dhigo. Subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qalbi aan ku garanaynin oo meel kale, qaarad kale adduunka ka saaran, hadduu saas kugu soo duceeyo, haadaa nicmatu min Allah, Ilahay ugu shukrina. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shukri qof kastoo iisoo duceeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allah. Hawsha noo taalo Ilaahay ha noo fududeeyo. Qof kastoo aqli le, garaad le, damiir la danqanaayo, dalkaas iyo dadkiisa u danqanaayo, caruurta maalin walba baaba-aysa, dumarkaan maalin walba ooynaayo u danqanaayo, wallaahi inuu hooshaan taalo iska indhatireynin. Marka soo dhawaada, waan guulaysanaynaa. Mar walba waxaan nahay kalimatullaahi alculyaa, kelimadii Alle, kelimada Alle waa midda sarreyso mar walba, iyadaasaan ku taagnaanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin qof kastoo channelka subscribe ii saaray, aada uga mahad celinaa, waana soo dhaweynaa. Jazaakum Allahu khayran. Haddii aadan hore igu saarinna, insha Allah hooshaasaa taalla, adoo heegan ah dhinacaada ka qabso hoosha. Guri markaa imaatid, xaaqinka dhinacaada ka qabsataa, ma ahaa halkaan hoolaa taa. Qofkii hooshaas markaas aan qaban karin waa qofka macnaha commentiyada iska khaldan iska soo qoraayo, oo intuu cunto cunay ama macnaha hadduu rabo xataa baahan yahay, oo qaar waxaa jira ayagoo cuntada talaajooyinka uga buuxaan aan karsanayno, istufaadta ahoo depression hayo, dadka isaga sanifo. Maxay kusoo qorayeen dadkaas oo kaleento? Abaayo, waxaan baati ahayn ma haysatid miya? Haa, waxaan baati ahayn ma haysatid. Macnaha waxaa uma nooli material. Qof walbo wuxuu ka turjumaa material, yani qof walba wuxuu ka turjumaa wixii uu u noolyahay. Marka wixii aan u noolahay ayaan ka miro dhalinaa. Adiga waxaa u noosha dee material yihiin, materialka ka miro dhali. Anigane wixii aan u noolahaan ka miro dhalinaa. Marka isku dariiqa ma lihiin, alxamdulilah. Ilaahayaa macnaha qof walba fahan gaar ahaaneed sii, intuu Ilaahay i fahansiiyaanna insha Allah aniga aan ku soconaa. Waa mahadsantihiin walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhexshida. Ii share gareeya, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Biidnillahi alkariim, guusha way dhowdahay, fuliyo waa herin ayaa la maraa insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, muuqaal yaroo gaaban waxaan ugu talagalay inaan gabadhan walaasheen ah aan la hadlo. Gabadhaan dhahaa sababtoo dumarka Soomaaliyeed kulligood waxay rabaan in gabdho la dhaho. Gabar maraa ahayd, waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Ilaahay yani guuruu ku siiyey, gurigaa gashay, ninaa ku guursaday, ilmaa dhashay, darajo kala sii yeelatay, hooyaa noqotay, alxamdulilah. Qofka marka haddii intaas soo leh maanta dhan, marka saqiiraan ahaay, yariisaan ahaay, weli waa yarahay, waa yarahay uu kusoo celcelinaayo, xataa walaalo haddii aad tiraahid, xataa walaalkuuma noqon karo, qofkan waa ka weyn tahay. Qof walaalaha xataa weyni iyo yaraani kala leeyihin ma aniga kaleento hadda qoyska qofka ugu yaraa ah, qofka iga weynoo cunudkeena meeqa sano iga weenya matqa. Marka walaalowna iiye ayadoo la kala weyn yahaa walaal la isdhihi karaa, oo walaalka macnaha ceyb ma aha, yaraan ma aha, weynaan ma aha. Laakiin waxoo dhan waxaan kusoo aruurinaa baraha bulshada inta ku jirto o dhan inaan aniga waalid u ahon ka weyna, haddii macnaha qanaaco kaliya ay imaanayso. Oo waxaan rabaa xoogaa in aan dejiyo, maadaama caafimaadka aan bartay oo mar walbana aan shaqadeyda oon ku shaqeynayo habeen iyo maalin ay tahay. Haddii un lagu qancayo, qof walbaba uu xasilooni iyo deganaansho uu ku dareemayo, waa idinka wada weynahay, waalidaan idiin ahay, ixushumeeya, waxaan idiin soo gudbiyana qaata. Soo iyadana darajo kaleenta ma aha, alxamdulilah. Gabadhaanaan rabaa marka insha Allah aan habaryarta u ahay, ha waa ka weynaa mogta, habaryarta aan u ahay. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Hani. Hani waxay kusoo gashaa Somturki, barnaamij ay soo gudbisay ayaan daawaday. Okay, haddii aan horta aan ku bilaawno processka meeshuu hadalka uu ka dhalanayo, kooga hore filim Turki ah oo waxaa lasoo geliyey musalsal. Musalsalkaas xilqad ka mid ah ayaa waxaa lagu dhex aflagaadeeyey yacni Soomaalidoo idil. Hal qof ma aha, hal qof ma aha. Markii qofka magaca Soomaaliyeed uu soo qaado, qof walboo shaati qabiil ugu jiro waxaa la rabaa inuu iska siibo, xagga uu dhigto, yidhaaho isiisug waa kuu soo noqon doonaa.
Uu shaarkii Soomaaliyeed uu ilaashto, sababtoo ah qof walbo waxaa la yidhi Soomaalida ku maamahdaa qolof geed aan lahayn ma qabsanayso. Sidaas daraaddeed filinkaas, xilqadaas, filinka Turki waa. Marka Turki markuu yahay, dadkeenii soo qaxee Turkiga soo maray, waxaan isu malaynaa ama aan degno meesha ama aan soo dhaafno, dadka kale inaa uga dhownahay. Waa tusaale ahaan qof kaleo intoo waddankan ila joogo Turkiga wax kala dhahaayo aniga is xijinayo camal. Waan soo maray, waan soo deganaa, alxamdulilah. Gabadheena curudkaa meesha noogu soo dhalatay, si fiican uga warqabaa dhaqankooda, muxuu ahaay, siday diinta u haystaan, siduu dhaqankooda yahay, adeegooda angu noocay yihiin oo dhan, waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Oo macnaha aan karane, alxamdulilah, waan deganaa oo waa caasimada meesha ay noogu dhalatay gabadheena curudka Maryamo. Koonyana waan deganaa, waa meesha markii dambe macnaha ilaa processkii intuu nooga dhammaanayo dhan aan soo deganeen. Istanbulna waa meesha aan kasoo dhoofnay. Kadibna gobolada kale oo dhan, iska shiir iyo meelahaas oo dhan Soomaalida degan waa isu imaan jirn, oo waa dad iska warqabo, muxuu ahaa, la wada ogyahaan wada ahayn. Qaarkii oo tahriib aada marka qaarkeed badda soo raacayo aan UN ka sugaynin oo kale, wixii ay lasoo kulmeen waa la wada sheekaysan jiray. Oo Turkiga wuxuu ahaa meel shaqo loo dheelmado ma aheen, ee kulligeen qaxootiya ahayn, waa wada deganeen, gurigaa lagu wada juri jiray. Sooxii ilaa habeenkii dadku iska soo horjeedi jireen, ilaa qofkii raba inuu magaalada wax soo gagato ama uu aado mahane. Inta kale badankeed waxay ahayd Soomaalida dad waqti wada qaadanayo, iyadoo ay shanta Soomaali meel kasta ay ka imaadeen. Shanta Soomaali qof aan ku jirin markaas ani aan joogay ma jirin. Waxaan oo qabiilka iyo waxaasna maxaan samayn jirnay? Qof walba qabiilkiisa shaatigiisa wuu siibi jiray. Markii Soomaalinimo ay imaato hal meel aan uga soo wada jeesan jirnay. Waxaana la deganaa Etoobiyaan, waxaana la deganaa Suudaan, waxaana la deganaa Ciraaq, meel kasta dadkii soo qaxay oo qaxootiga ahaay oo dhan waa laiskugu wada yimid meeshaas. Oo Soomaali kaliya ma aheen dadka macnaha dandareysan ama dariiq wareega ee soconayo. Okay, waxaa dhacaysa marka qofkii markuu wadankii uu soo maray inuu dadkii dadka ka xigsanayo. Gabadhaan marka Turkigay degan tahay, Hani la yidhaaho, Som Turki ah ugu qoran, Soomaali iyo Turki macnaha laisku qabtay. Turkigay degan tahay. Nina aan qabo marka oo cadaan ah, ma garanayo inuu Turkiya in kaleeto, sababtoo aan Turkiyada waxa aan ku aqaano number 1 waxay tahay maba guursadaanba qof oo ajaanib. Naag qof Turki ah, Turkiya ahay ku yiri, oo naag ajaanib ah qabo haddaa aragtid Kurdiwa oo Kurdida aad u degto waddankaasoo aad u degan oo joogto. Marka mumkin macnaha sida ani intaan ka warqabaan ka hadlaa oon ogahay, nin Turki ah gabar ajaanib ah maba ku saqajaamo, mansasma uma fiiriyo, oo dad aad iskula weyn waaye. Gabadhaan marka nin cadaan ahaa qaba, ma garanaya inuu Kurdi yahay iyo inuu macnaha ciduu yahay meesha waddanku u dhashay. Filinkii Turkiga ahaa ayay iyadoo difaacayso xilqadii Soomaalida lagu aflagaadeeyey yay lasoo fariisatay baraha bulshada. Kow ma aha, laba ma aha, waan ka warqabnaa gabdho aad u fara badan oo waxaa jira niman cadaan ay qabaan oo 24 saac nimanka Soomaaliyeed yacni target garaysto, caayo, wax ka sheego. Qaarna iyagoo isqarinaya caayaan, qaarna public ay banaanka usoo fadhiistaan. Qaar kale oo halkaan ka baxay oo aan garanaynay oo mar kasta xataa Soomaalida, nimanka Soomaaliyeed waa zifti, nimanka Soomaaliyeed waa stupid mid dhihi jirtay xataa meeshaan oo hadda kahor aniga aan isku helnay. Nin Bosniyaana qabay, 24 sac nimanka Soomaaliyeed waxay ku jeegi jirtay inay yihiin macnaha zifti yihiin oy stupid yihiin, waxay aragtay afkeeda kasoo saari jirtay. Dhowr muuqaalan kasoo sameeyey, way baxday, ma garanayo. Marka saas waa haddiiba nin ajaanib ay guursadaan, khalaas, dadkoodii iyo dadkoodii iyo muxuu ahaay wadankoodii wixii oo dhan waxay u maleeyaan wax qurun ahoo laga cararoo laga dhuuntoo la yidhaaho ilaahu ma iqari. Ha ayagana ceeb ma laho, mararka qaarkeed waan u cudur daaraynaa oo dhibaataa haysato, oo dhibaatada haysato waxay tahay 24 saac pressure ka saaran. Waxay tahay videoga markii laisla fiirsanayo oo kaleento, muuqaalada markay soo galaan oo dadka dhibaataysan iyo waxaas laga hadlaayo iyo waxa lagu kordhawaayo dhagahaaga maanta dhan loogu soo celcelinayo, aysan ka jawaabi karina, pressure kaleento ku haayo. Marka waa inaad jawaabi kartaa ood dhihi kartaa adduunkan kala mid nahay, haddii la isdagaalay, haddii la isdhibaateeyey, haddii la isbaabi'iyey. Gabadhan marka filinkii xilqadii Soomaalida lagu aflagaadeeyey, wiil macnaha Zaki bin Xaaji la yidhaaho ayaa dhalinyaradii ka caamiyey. Wuxuu usoo geliyey filinkii asoo oo tusaayo laba muuqaalo kasoo geliyey, marna dhahaayo filinkan Soomaalida ayaa lagu aflagaadeeyey xilqadan. Dadkii filinka macnaha uu wiilka tusay oo dhan waa lagu aruuray.
Kommentiyadii wiilka muxuu ahaa meeshii kommentiyadiisiyaa loo galay ninkii aflagaadada bixiyey, meel kastoo markaas baraha bulshada uu ku lahaa yaa la ololiyo oo la go'iyey. Okay, dadka markay filin ay soo gudbiyaan ma u rabaan in ay sumcad darro ay ku dhacdo, ayagoo marka ayaga diidaya inay sumcad darro shakhsiyan ay ku dhacdo, yay ayagana dad dhan qoom dhan oo Ilaahay abuuro Soomaali la yiraaho yay sidaas ay u aflagaadaynayeen, ay dhulka la galaayeen. Bal fiiriya, waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaas ayaga way diidan yihiin in macnaha sumcadoodii commentiga qoraaladii loo qoraayay ayay ka argagaxeen. Dad dhan oo Ilaahay abuuro Soomaali la yiraaho, yacni culumo laho, taajir laho, faqiir laho, tuug laho, wax kasta leh, dadkana kala siman, yacni noocaas oo kaleento yay macnaha ay ku aflagaadeen, inay ku xadgudbeen. Hani markaasoo kale waxaa la rabay dhanka Soomaaliyeed inay kasoo xiratay, dhexdeeda maradeeda kasoo xiratay, ay tiraaho nimankan waxaan soo gudbiyey muxuu ahaay qalad ahaa. Hadda waxaan arkooma yaabana iyadoo dhexda marada ugu xiran tahay oo wiilkii Soomaaliyeed ee Zaki bin Xaaji usoo gasho dhehayso waxaan rabaa inaan kalaam iraahay tiri. Zaki bin Xaaji wiilka la yiraaho, yacni qoorsagaaraa bacaad ku haysaa wiilkii haysataa. Macnaha muuqaalkii kale uu soo geliyo wuxuu dhahaa commentigii aad yacni qorteen argagixi ka dhashay xilqadii 53aad xataa waa lasoo gelin la'yahay. Sidaas daraaddeed haddii siyaasadii iyo meel kasta dhalinyarayni liiga adag yahay, meelo fara badan oo macnaha aad wax ku qaban kartaan ayaa jirto. Commentigii meel kasta waa run, wiilkaas waa ku raacsanahay inuu dhalinyarada ka caamiyo, dad fara badana ku xiran ee uu tusoo yidhaaho insaan nili aflagaadee, insaan nili ku xadgudbo, insaan nili yidhaaho ma u qalanna, uma qalanno. Fadhigii ka kiciyey dhalinyaradii iyo macal hooyooyinkii iyo qof kastoo damiir iyo danqasho leh meeshii waa lagu aruuray. Ayagii marka waxay diideen in kommentiyadii farada badnaa ee dadkan Soomaaliyeed ay qoraayeen in ay sumcaddooda hoos ugu dhacdo. Wallaahi dadka Soomaaliyeed kulligiin waxaa idin leeyahay, haddii aad aragtaan in yar intaas in la eg oo yacni xadgudub Soomaaliyeed qof sameynayo, waddankuu raba ha ku dhasho, haddii la dhimanayo la yidhi dhareerka waa layska tiraa, haddii la dhimanayo dhareerka waa layska tiraa. Af kasta qof walba afkuu yaqaano ha ku qoro filin meel walba oo yacni xadgudub qof Soomaaliyeed, yacni qof ajaanib ah Soomaali uu ku sameynayo haddaa aragtiin, qof kasta afkuu raba ha ku qoro, qof kasta afkuu yaqaano ku qora. Taasaa waxay keenaysaa marka in intaasoo luqadood oo adduunka qof kasta uu fahmayo markii loogu qoro inay sumcadoodii ay hoos u dhacdo. Wiilka marka Zaki bin Xaaji waxun moo sameeyey, waxun ma sameeyin, keliya wuxuu yidhi muxuu ahaa filimkii sumcaddooda inay hoos u dhacday diidan yihiin, xilqadii 53aad lama soo gelinin, waxaana intaas keenay Soomaaliya sidaa u kacdeen dhalinyaroy, macnaha kommentiyadii aa qorteen. Wuu ku mahadsanaa, waa run. Markii qofka loogu yimaado mishinkiisa oo identitygiisa loogu yimaado, waa qabiil iyo wuxuu yani qofkaan u ololeyn jiray iyo wuxuu ahaan jiray oo dhan waa inuu gadaal dhigtaa. Kulli qof kastoo Soomaaliyeeda noocaas ha, anigaan idin hor fadhiyo noocaasaan ahay. Qof Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasto aniga aan joogo nuucura waa sameey. Dadka dhibaateeyey xataa ha ka dhasho qofkaas horteyda, qof Soomaaliyeed wax laguma yeelaa. Buskut abuwalad iyo xabad doorsho ahoo lasoo sameeyey dumaashidaya waxaan ii keentay in hadhow yacni soomaalinimadii oo dhan inta looga leexdo wiilashii Soomaaliyeed dhexda loo soo xirtoo la yidhaaho filimkaas insaasna la yidhaaho waa muxuu ahaa wuu ku saxnaa, hadalkeeda isdhex khilaafayo, macnaha si aan usoo qaata xataa garan waayo. Waxay kusoo celcelinaysaa inna la yidhaaho waxyaraa idinka sii daynaa daawada.
Runta jirtaa waxay tahay Soomaaliya maanta iyaka anaka Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan markaan u hadlaayo, maxay naga aaminsan yihiin? Heesta waxaa waaye fikirkooday ku sheegayaan iyo waxay naga aaminsan yihiin anaka, ma fahanteen? Wax kalena ma ahan, waxaa u sabab ah waxay naga aaminsan yihiin. Dad waxaan ahna wadankooda kasoo cararaa, wadankeena wadanaa lagu noolaan karin, anakaana u sababahoo dhibaato iyo balaayo iyo wax walba aan sheegnaa. Wax laga xanaaqa ma ahan heesta, waxaan looga xanaaqeynin waxa dadka naga aaminsan yihiin anakaa sheegnay, anakaa dhahnay, runtoon noo sheegeen. Waxa ee maanta yacni ma ahan anakaa u sabab ah, yacni runta meesha taalaa waxay tahay hadalladaasi dadka markay dhahayaan anakaa u sabab ah. Maa runta laisku sheega? Anaa daaratin saaratin iyo fahma saaratin iyo dhaha, wallahi bilahi I don't care. Anakaa isku keenno walaalayaalo. Maanta ninkaas afkiisa ka yiri inuu Soomaaliya caayamaa umalaysiin. Wadankeena anakaa sharaftiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wixiisa dhan Dhulka la jarnay haddii runta la isku sheegaya. Haddaa dhehaysiin he haniye waxaa la jirtaa reer ninka ku qabana gooni waaye, yacni aa runta diidaysiin, runta dadka way xanuujinaya. Wadankeena waxa dhibaateeyey anaka waaye, waxa sumcad xumada u keena anaka waaye, in laqab nagala dhigto oo halhees nagala dhigto waxa u keena anaka waaye. Musalsalka kommentiyada Soomaalida kusoo wada qoreen dhanna waa arkay, waa wada akhriyey. Horta waxaa dhiig iskugu karisaan meesha ma yaalo. Meeshaana waxaa rabaa hal iyo laba kale inaa ka dhaho wiilkan walaalkay oo la dhahayo Siki bin Xaaji, wiilka la dhahayo rabaa asagana inaan hal iyo laba ka dhaho. Adigana walaalo bacaadka qoorsagaarada aa ku haysid intii iska daysid yaa filina waxaa loo baajiyey commentiga Soomaalida iyo saraakiisha commentiga saan la yeelay iyo waxaas abwaadaa lagu dhahaa. Filin musalsalka wiigan waxaa loo baajiyey sanadka cusub awgiis. Asagana walaalkay intoo meesha soo fadhiista dadka adiga dhiigana ha kusii kicinin. Haddaa wax wanaag lasoo fadhiisanayso wanaag lasoo fadhiiso. Soomaalida wuxuu leeyahay haa commentiga haa ku garbaasha commentiga Soomaalida ay ku garbaasheen awgiis aa filinka loo joojiyey. Waxaas abwaadaa iska dhaadhicisay dadkan waxaas umaba qabtaanbo ma fahan. Laakiin waxaa idiin sheegaa commentiya qorteen ama commentiya ku caaytanteenna musalsal laguma joojinin, in lagu joojiyana ilama ahan. Anaka wadankeena xumeynay, xumaanta wadankeena aan xumeynay, dadkana heesa hadday kasoo qaataanne walaalayaalo ha gubanina. Laakiin runta meesha taalaa waxay tahay sumcad xumada yaa keenay? Anakaa keensanay. Wadankeena sumcad lahayn maa dhiiqa nagula firdhiye? May, mara cad ma ahayn wadankeena, maradeena cad ma aragteen? Wadankeena dhiiqadii wasaqda anakaa ku firdhisanay. Marka dadka kale hadda waxay markay fishna ku siiyaan markii la xanaaqin. Heesoo ahaa waa idiin sheegay ra'yigeyga wixii ahaana waa idiin sheegay, ama igu qaata ama igu caaya, idinka idin taala, wax kaloo idin dhahaya mala.
Waa daawateena u malaynaa macnaha hani intaas kusoo celcelinaysaa in macnaha waxay naga aaminsan yihiin ayay dadkan sheegeenay tiri, oo macnaha annakaa isku keennay in filimna lagu soo qaato oo yacni in nala caayo annagaa isku keennay. Waxaa isku keennay ma jirto. Midda kale, haddii aan isdilnay iyo haddii aan qaxnay iyo haddii aan dhibaataysannahay iyo haddii hoog iyo ba' la sheegtayba, ilaa waxay leedahay oo muuqaalkeeda ku jiro hoog iyo ba'aa la sheegtay, wax kalaa la isku dhiibay, kanaa la isku dhiibay, wixii la isku dhiibayba meeshay rabta ha ahaato, Turki la iisuma dhiibaynine, waxaa la iisu dhiibaya UN oo ahaa. UN ayaan iisu dhiibnay. UN na Geneva ayaa dadka soo aqoonsanaysay, Turkiga ma ahan meeshana laga aqoonsanayo oo Turkiga annaga qaxootiyaan ku ahayn, anaa soo deganaa. Qof kastoo yimidna haddii sidii la rabay UN-ka uu ka waayo, Turkiga wuu kasoo gudbi jiray, ma sii deganaan jirin. Sidaadoo kale qofkii markaas Ilaahay calafkiisa uu guur ugu darana meeshuu ku hakana wuuna jooga. Laakiin ninkii ku guursaday adoo macnaha ka matalaysid nimanka Turkiga barnaamijkii iyo yani filinkii ay soo geliyeen qalad ma ahayn, waayo annagaa baaba iyo dhibaato isku keennay. Sidaas daraaddeedaana waxaa dhalisay in nala caayo. Annagaa keensanay, annagaa keensanay. Qofka wuxuu xataa yahay in lagu caayo sharci u siinaayo maa jira, xaq u siinaayo maa jira. Haa, qaxootiyaa tahay, waa qaxoysaa, waa balanbalowsaa, in lagugu caayo adduunka kama qorno. Oo haddii maanta qaxooti loo baahneen, isla markii waddan markuu wax ka dhaco, maxaa bisha cas iyo wax walba iyo UNHCR-ka iyo daladaha iyo wax walba loogu dhisaa, loogu kala carara? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo aasaasay United Nationka? Maxaa loo aasaasay? Marka haniyey intaas insha Allah inuu garaadkaada xoogaa uu ka weynaado, dadkaada iyo dalkaada meel kasta iyo ciriiri kastoo aad ku sugan tahay waa inaad mar walba dhinacooda aad ka taagnaan kartaa. Muxuu ahay qadiyaddii ugu dambeysay oo aysan kaa noqonin. Ilaa ninkan hadda Soomaaliyeed waa usoo jawaabtay oo waxaa tiri Zaki bin Xaaji, adi sababtii aad macnaha commentiga aad ku sheegtay looguma aruurin oo xilqada looma xirin. Xilqadii waxay noo sharxaysaa hani in loo joojiyey sanadka cusub iyo waxaas iyo, laakiin aan loo joojinin kommentiyada Soomaalida. Kommentiyada Soomaalida loo joojiyey anaantaas ku sheegaya. Adduunka sharcigaa ka jira, xataa haddii qofka farahiisa wax yar lagu soo ogaado oo lagu soo qabto, barnaamijkii uu wado dhana xataa cancel noqona. Waxaa cancel noqonaya inuusan dib dambe wax usoo duubin, wax ka sameynin. Shuruucda caalamka ka degsan waa nuucaas. Dalka Turkigana sharciga caalamka ka degsan kama weyno, oo macnaha inaan dal dhan dadkiisa aan ku xadgudboon caayo ayaan haddana aan barnaamijkii aan iska sii wadaa, meel ay suurtagal ka noqon karto ma jirto. Dadkan hadday dal ahaan u baaba'san yihiin, shacab weli nool oo aqli leh oo fikir leh oo diidan in la duleeyo ayaa jooga, oo haddii macnaha halka u dambeeya uu kasii dambeeya xataa wuu rafana. Maxaa jiro? Aboorka maa ka xunna? Aboor maa ka xunnahay? Aboorka xayawaanka ah la yiraahdo maan ka xunnahay?
Wariiri maan ka xunnahay, wariiri aaba rafto haddii macnaha kiisa kaleento la taabto. Marka insha Allah gabdhahan nimanka cadaanka guursaday, walaalayaalow, calafkiina Ilaahay ka dhigay. Xadgudubka aad dadka kaleento aad kula soo noqonaysiin oo Soomaaliyeed waa idinku qalad, waa idinku wax xun, waa idinku dadnimo xumo. Darajo kalena uguma helaysiin dumaashiyaalkiin iyo dadkii markaas aad guursateen ee ilmaha aad u dhasheen. Ilmo markuu dhasho abtiyaalna wuu leeyahay, adeerana wuu leeyahay, laakiin adeeradiisaa shaxshaxlo ahoo sharafoo qurux badan, abtiyaashiisaa sharaf daran, foolxumo waa oo ilmihii aaba loo waayo abti looma waayaa la yidhaahaa. Marka inay intaan ka aqli badnaadaan gabdhaha Soomaaliyeed, annagana intaan waxaanoo dhan aan arkayno hadalkeena ma gaabinayno mana yaraynayno, waana iyo wacyigelin iyo wax usheeg sidaasaan maanta dhan aan u wadaynaa. Ha Turkiyeyda way ku xadgudbeen xilqadaas ay soo gudbiyeen filim ay dowlad soo ogolaaninna, waddan dowladeed waaye, iyadoon la soo ogolaaninna ma la soo fasaxo, waa lagugu tijaabinoyaa. Marka haddii aa qaadatid oo sidaan oo kaleenta naagihii ay wada guursadeen intay wada yiraahiin dadkii oo dhan saas loo wada seexdo, heetadaan seexanaynin oo Saki bin Xaaji oo kale oo dadka ku kicinaayo oo dadka tusaayo ayaa jooga. Markii marka saas uu ugu kiciyo, adiga inaad Sakiga aad la soo safatid ay laheyd maahane, inaad ka hor imaatid oo aad tiraahid qoorsagaara meel qaldan ku heesaa iyo bacaada qoorsagaara ku heesaa iyo dadaa soo kicinaysaa, maxaa usoo kicinay? Intaas waxay ahayd ninka qaladka ku hadlay inaad usoo fariisatid oo tiraahid ninkaas waa saasahay, muxuu qalad uga hadlaa, muxuu Soomaalidu aflagaadaynaa, muxuu saas u yeelaa, ninkaasaa mudnaa, intaasoo dhan inaad tiraahid. Laakiin ma ahayn inaad bulshadii Soomaaliyeed ee maanta ku sabood garaynaysa ee ku garab taagnaa ee 24 saac kuusoo ducoynayso, macnaha intaanoo qofooda ku daawanayso, adi muuqaalada aad soo gelisid Turkiyay uma soo gelisid. Dadka ku daawada waa Soomaali. Dadka mar kasta inaad garab taagnaatid lagaa rabana waa dad Soomaaliyeed. Ha marka walaalayaalow, runta aada muhiim u tahay, laiskuma ciyaarayo, been la isuma sheegaayo. Hani ku dhawaad 130,000 oo qofoodaa ku xiran. Turki miya? Ma aha. Af Turki miyay ku hadashaa? Ma aha. Hadday af Turki taqaano, waxaa laga rabay inay soo fadhiisatoy af Turki ninkaas ay ku cambaarayso oo ay tiraaho aad baan ku cambaaraynayaa, annagaa Soomaali ka dhalanay, muxuu ahaaye waddankan dhinac ka degan, inaana caysiin ma aha. Haddii aan qaxnay dadka adduunka ka qaxayaan la mid ahayn, cid qaxdana uguma horeyno mana ugu dambeynin. Okay, haddii aan isleynon isdilnayne, hee intay isdilaan Soomaalida maalintii dhaweed Ranjaliski markay imaanaysa Maraykanka, Soomaaliyeed oo isdilayso yuu imaaday, maxay ka qaaday meesha? Marka xoogaa qof walba inuu fadhiga ka kaco, hurdada ka kaco, runta sheego aaday muhiim u tahay. Hanina insha Allah inay muuqaalkaas macnaha ay dib markay u daawato iyada un isfahmi doonto. Anaka aa kasbane, anaka aan saas fahan. Mar iyada le waxay dhahaysaa caytin ma ahayn, marna waxay dhahaysaa in nala caayo anagaa muxuu ahaay aa kasbanay, waa isdidilnay, waa iswaxeenay, anagoo maradeena cad tahay nalama soo caynin ee anagaa koog hor wasaqnay. Okay, maradeeda hadday dhinac wax ka leedahay, qofka kale yaa xaq u siinaya? Naagta dariskeega yaa xaq u siinaya inay tiraa mara wasaq? Ha maradayda hadday dhinac ka wasaqaysantaho jidka lama raayo, naagta dariskeyga xaq uma laha inay igu tiraaha aniga Niciimo mara wasaq, may dhihi karto. Ha waa qalad. Marka insha Allah in caqliga uu shaqeeyo, wax la fahmo, identityga la ilaashto, qof walba nation gaar ahaaneed uu Ilaahay uu ku manaystaa jirto. Dheedheel maaha Soomaalinimada Ilaahayaa ku sii, dhulkaas Ilaahayaa ku sii. Waddan daris ahaad leedahay waa Etoobiya, ma haysta bad, badow Ilaahay kugu manaystay. Ayagoon bad haysanin Geeska Afrika inay ka taliyaan ay maanta ay ku fikirooyiin. Annagana inaan sii kala daadano haniyoo kalaa nagu jirto oo muxuu ahay yani identitygeeda iyo nationkeeda aan u hiilinaynin oo ilaashanaynin. Sidaasaa keenta marka in nala kala jibiyo, marba qof lalaaluusha doolsha la siiyo, marba qof lalaaluusha buskud awawalad la siiyo, marba ha wax ka weyn oo Soomaali maanta lagu kala laaluusho maa jiro. May buskud awawaladaa lagu kala qaada, qaaraa la wadanaa, Carabtaa la geysanaa, buskud awawalad expire ahaa loo soo raraa, waxaa la dhahaa orod dadka uga qaybi. Way imaanayiin agoonta, masaakiinta, waxa gadaashooda laga qaadano uma jeedaan, buskudkaas awwaladkay u jeedaan. Marka dadkaas Zaki bin Xaaji iyo dhalinyarada laface waa inay indhahooda ay soo jeedaan, ayna macnaha aad iskugu duubmaan dhalinyarada. Anagoo waalidiintii ahoo hooyooyinkeena 24 saac waxaan waqtigeena u huraynaa inaan dhalinyaradan la marin rogi lahaa aan dhisno oon aqligooda hagaajino. Waa soo wada qaxdeen, qof walba meeshuu yimid isku talaala, qof walba meeshuu yimid isku xoqa, qof walba meeshuu yimid isku dhadhejinaa. Maya, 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 qof kastoo nin ahoo caddaan ahoo naag ajaanib guursado, horaan u sheegay, loser waa. Macnaha markii hore soo waqtigiisa uu soo dhumiyey, kadib gabdhahan hooyooyinka aan la soconina, waalidka la soconina, iska socdo laiska guursanaa, Ayagan aqligoodii waxaa lagu shubaaba inay yihiin dad dullaysanoo hoose. Intii in gabadha ay dadkeeda ka cararto, mataqaanaa, xataa dumaashiyaalkeed iyo dadkaasoo kale dhan way u dullaysnaanaysaa oo si ay kula hadasho, mataqaana. Waxaaba haddana dhibaato ninkii markii la rabay in la shukaansado, ereyga ugu horeeya oo laga bilaabayaba waxay tahay, muxuu ahaay, "I love you." Soomaalida wiilasheeda waa xun yihiin, wax kalaa ku shukaansatid maa weyse nimanka. Macnaha iyada kaliyaad kama wado, gabdho fara badan, macnaha nin Soomaaliyeed la ego caynaya 24 saac ay soo fadhiistaan. Naciimo nimankay u hiilisaa, kanay u waxaysaa. Haa, waa ku qasbanahay markii yacni cay ay imaato oo waddan kale lii ammaanayo, nin Soomaaliyeed oo si gaar ahaaneed aan ugu heli ma jirto. Laakiin qofkii isku dhejinayo waddan kale, isku xoqoqaaya, raba inuu waxaas noqdo, waxaadan noqonayn, ha isku xoqino. Intaa Ilaahay ka cabsatiin oo dadkiinii iyo dalkiinii niligu horbahdilayo aad raalli ku noqosiin, iska daaya. Muwaadinimo lama yiraaha taas, waa wax aad u foolxun oo xun, qof kastana uu ka dhinto. Waddan kastay dad kastaan aragnay, intaan soconay dad kastaan aragnay, ya qof walba sow nationalitygiisa iyo macnaha dadnimadiisa iyo wadankiisa uu ugu dhegan yahay oon looga soo mari karin ma malayn kartid. Annagii maxaa noqonay? Mid walba Hindi oo tagaa dhab, Turkiga oo tagaa dhab, kanoo tagaa dhab, bis ha jim and clean. Marka Ilaahayaan ka sugaynaa nasri deg deg ahoo kheyr qaba, insha Allah. Wax laga xanaaqa waaye. Iyada waxay tiri wax laga xanaaqa ma ahan, wax aad looga xanaaqa waaye. Ninkii arrintaas keenay iyo macal adigaba haniyey, hadaad ogaan lahayd haddii kalena. Soomaali waaye dadka ku daawado, Soomaali waaye dadka ku taageeray, Soomaali waaye dadka macnaha aad wax usoo gudbisid. Inaad maanta tiraahid ninkaas Turkiga eh waxa uu nagu sheegayo annagaa ah ee wuxuu ka hadlayo wax qalad ma aha, ee waxaaba xunba in nalagu soo qaato musalsal dhan inaad tiraahid, aaday qalad u ahayd. Marka insha Allah inaad qaladkaada fahmi doontid. Gabagabadii gunaanudkii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idinkula talinaa, waa idiin soo jeedinaa, yacni hadal quureed lama qaataa layidhi, hadal quursi lama qaataa layidhi. Cid kastoo idin quursato, intii karaankeenna iyo awoodeenna ay tahay waa inaan macnaha aan ku jawaabnaa. Alxamdulilah, maanta aaladaanu Ilaahayna sii, kulligan waa iska wada warqabnaa, wixii soo dhaco waa laga wada warqabaa. Waxii macnaha quursi Soomaaliyeed ka turjumaayo ka jawaaba, ka jawaaba. Nimankaas waaweyn ee siyaasadda ku mashquulsan iyo naagahan nimanka caddaanka intay wada guursadeen iloobay dadkii dhalay iyo dadkay ka dhasheen, ya ha isku halaynina. Hooyo kastoo maanta damiir loo aqli lahoo danqanaysan, waxaan ku leeyahay hooyoy, waxaan maaragtay socdo gabdhahan intay macnaha caddaanka guursadaan dadkii dib ugu soo laabanayo, u malaynayo in macnaha bes khalaas wixii u dambeeyeyba, nolosha u dambeysayba inay heleen. War walaalay, Ilaahayaa ku calfay, tartiib dhaqee, hoosta gashee, meel la fariiso. Laakiin dad dhanoo Ilaahay abuurayaan soo aflagaadayna, aan ceena calaa qofkan da'da. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qalad waa. Insha Allah adiga haddii Ilaahay calaf uu kugu daray, tartiib u dhaqo, adoon dadka kalenta ku duleynaynin, ku ceynaynin, ku waxeynaynin. Ha nin dhalinyaro ahoo yaroo soo muxuu ahay oo muxuu ahay waddankiisa u dhashay ee 30 jir, 25 jir, 20 jir ah, ee maanta intuu jaamacada dhigtay hiigsanayo nolol, naag ajaanib ma guursanayo. Taas horta xaqiiqo in aniga laigu yimaado, naag ajaanib ah ma guursanayo. Maxaan ku dhahay? Turki anaa soo deganaa, nin Turkiye ah naag ajaanib ah sas uma fiirinayo. Haw, adduunyada kaleentan iyo westernka waa lamid. Nin haddaa aragtid gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhaha ajaanib ka daba wareeganayo, waa inuu weynaaday oo nambarkiisa weynaaday, 70 an kor inuu yahay, ama inuu yahay mid macnaha loser ahoo deen fara badan qabo oo rabo gabadhan inay deen u qaado, deentaas uu iska gudo, waxaasoo dhan waxaas u guursanaa, wax kale ma jirto. Ha fursaduu ka dhex arkay gabdhahan, fursad ka dhex arkay nin caddaano, fursad kaa dhex arkina adiga aa kusoo aadaa miya? Waay gabadhii la dhaltay muxuu ahay oo wadankiisa uu u jeedaa siday le dadka ay u yihiin adduunka dad u ilaashanaya dadnimadooda iyo macnaha degaankooda iyo wadankooda, iyo siday Soomaalida meeshay tagaanba iskugu dhaqayiin. Waaya marmara isiraahaa miya Soomaalida, subxaan Allah, isku kekeen miya oo isku shushub dhalad ma ahan miya? Meeshay tagaan way isku xoqayin, meeshay tagaan xub way isku xoqayin. Saas isu dhaama insha Allah. Intaasi nabadgelyo, waa in salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waxa ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.